الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax yar isdultaagi doonnaa mid ka mida akhlaaqda wanaagsan ee ay diinteennan macaani inoola timid, mid ka mida akhlaaqda wanaagsan ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo soo diray inuu dhammaystiro, oo ay daliil ugu tahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tuu tilmaamay, xadiidku tilmaamay ahaa: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa lay soo diray inaan akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystiro. Waa akhlaaqda iyo dhaqanka loo yaqaano cifada amba dhowrsanaanta. Bal dhowrsanaanta maxaa la yidhaahdaa? Halkeebay gashaa? Maxaynu ka faa'iidaynaa? Sidee buu Qur'aanka iyo sunnaduba ay u dhiirigeliyeen cifada? Baynu wax yar dul istaagi doonnaa insha Allahu tacaala. Cifadu, walaalayaal, iyo dhowrsanaantu waa qofku naftiisa inuu ka ilaaliyo oo uu ka reebo wax kastoo xaaraan ah, wax kastoon qurux badnayn, shahawaadka inuu naftiisa ka xakameeyo oo uu naftiisa ku koobo Ilaahay waxa uu u xalaaleeyey, isagoo ku qanacsan kuna raalli ah, ayaa waxaa loo yaqaanaa cifada. Qur'aanku in badan buu cifada ka warramay, aayaad aad u kala duwanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaga warramay. Waxaa ka mida aayadda Suuratu Nuur aayaadka ku jira ee Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, amarna uu ku bixinayo in la laabto indhaha: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Nebi Maxamedow, waxaad amartaa mu'miniinta ragga ah inay indhahooda laabtaan, xubnahooda tarankana ay ilaaliyaan, taasaana u dahirnaan badan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay waxa uu amrayaa dumarka mu'minaadka ah inay indhaha laabtaan: "Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha." Nebi Maxamedow, waxaad amartaayod fartaa mu'minaadka inay indhahooda laabtaan, xubnahooda tarankana ay ilaashadaan oon xifdiyaan, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xifdu lbasar wa xifdu lfaraj, in farjiga iyo aragga iyo indhahaba la laabto, waxay tilmaam u tahay dhowrsanaanta iyo inuu qofku xumaantii ka dhowrsan yahay iyo faaxishadii. Waayo araggu waa beriidka amba waa boostada xumaanta, araggaana xumaan kasta ay ka dhalataa. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebayaa inaynu indhaha ku fiirino wax kastoo xumaan ah oo xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu kaga warramay oo uu amar uu siinaya dadka aan awoodin inay guursadaan inay cafiifnimada ku dadaalaan iyo dhowrsanaanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur waxa uu ku tilmaamaya: "Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih." Ha dhowrsadaan oo ha dhowrsanaadaan kuwa aan helayn waxay ku guursadaan ilaa Ilaahay fadligiisa uu ka qani yeelayo oo Ilaahay uu arsaaqadda u ballaadhinayo. Walaalayaal, mar kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamay markuu kaga soo warramay dumarkii waaweynaaday ee xijaabka laga khafiifiyey: "Wa an yastacfifna khayrun lahunna." Inay cafiif noqdaan oy dhowrsadaan oo ay xijaabkii xidhaan ayaa u khayr badan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaad aad u tiro badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay cafiifnimada. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii wuxuu ammaanay kuwii fuqarada ahaa ee mas'alada iyo inay dadka wax weydiistaan ka cafiif noqday, ka dhowrsaday. Markaasuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf." Waxa ka aan garanayn xaaladooda ee aan la soconin u malaynayaa inay akhniye ay yihiin, dhowrsanaanta darteed ay dhowrsan yihiin oo ay masaladii dadka ay weydiisanayeen ay ka dhowrsan yihiin.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isaguna taa waa inaga booriyey. Xadiidka Abi Hurayra radia Allahu canhu uu warinayo, rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: halaaatun xaqun cala Allahi cawnahum. Saddex Ilaahay waxaa xaq loogu leeyahay o Ilaahay xaq iskugu yeelay korkiisa inuu kaalmeeyo, uu caawiyo. Waxaa ka mid ahaa saddexdaa almujaahidu fii sabiili illaah, ka Ilaahay dartii u dagaalamaya, waalmukaatab alladii yuriidu aladaa, qofkii addoonka ahaayee heshiiska sayidkiisa la galay ee inuu lacag hadduu keeno la xoraynaayo ee raba inuu adaa uu iska gudo heshiiska iyo lacagtaa lagu lahaa, waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo ka raba inuu guursado ee raba inuu waxa weeye dhowrsanaado oo u guursanaya liajli alcafaaf, inuu ku dhowrsanaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kugu kaalmaynaayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mar kale xadiidka Cubaada ibnu Saamit waxa uu leeyahay: idmanuu lii sita min anfusikum adman lakum aljanna. Waxaad ii ballan qaadaan lix ka mida naftiinna, lix arrimood ii ballan qaada, aniguna waxaan idiin damaanad qaadayaa jannada. Markaad xadiidaysaan amba aad sheekaynaysaan, runta ku dadaala. Markaad ballan gashaanna, ballanka oofiya. Marka laydin aaminana, ammaanadiina guta. Farajkiina iyo xubnihiina tarankana xifdiya, indhihiinana laabta, gacmihiinana ka ceshada wax kastoo xumaana. Lixdaa arrimood haddii aad samaysaan oo aad ii damaanad qaadaan, aniguna janna ayaan idiin damaanad qaadaya, buu rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Idan alcafaafu, in la dhowrsanaadaa, wax sahlan maaha, waa akhlaaq wanaagsanoo Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, cafaafka iyo cifadu amba dhowrsanaantu waxay gashaa majaalaad kala duwan. Waxaa ugu muhiimsan waa majaalka inuu qofku xubintiisa taranka uu xifdiyo oo uu xubintaasi ay noqoto xubin xumaanta oo dhan ka dhowrsan. Waataynu tilmaamayna aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay qofka xumaanta ka dhowrsada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay tilmaamay, ee qofka awoodi waaya inuu guursado ee haddana cafaafka ku dadaala inuu Ilaahay qani yeelaayo. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ammaanay dadka muuminiinta ah ee sifaad laga helay. Sifaadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku daray kuwa Ilaahay ajarka weyn iyo waxa weeyaan makfirada iyo dembi dhaafka uu siinaayo. Waxa uu ku daray Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Kuwa farjigooda xifdinaya ee ilaalinaya ee xumaanta ka ilaalinaya, rag iyo dumarba kay doonaan ha noqdaane, Ilaahay waxa uu ballan qaaday ajar weyn iyo dembi dhaaf. Mar kale rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayey qofka haweenka ahi hadday shanteeda salaadood ay tukato, bisheeda Ramadaanna ay soomto, farjigeedana ay xifdido oo ay ilaaliso, sawjkeedana ay ateecdo, waxaa lagu idhaahdaa maalinta qiyaamaha: udkhilii aljannata min ayi abwaabi aljannati shit. Waxaad jannada ka gashaa albaabka aad doontid, jannada albaabadeeda kaad doontid ka gal ayaa la idhaahdaa. Salaadii ay oogaysay iyo soomkii ay soomaysay waxaa lagu daray inay farjigeeda ay xifdido, sawjkeedana ay adeecdo. Intaa haddaa haweenaydii laga helo, jannada albaabkay doontay ka gelaysaa, buu rasuulku tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, taa waxaa inoogu tusaale cad ahaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam. Nebiyullaahi Yuusuf waa kii walaalihii ay ceelka ku rideen, waa kii melikul amba Alcasiiz, ninkii wasiirka ahaa, uu keenay ee uu soo iibsaday. Markii Masar la keenay, haweenaydii ninkii wasiirka ahaa ayaa doontay, weliba muraawada ayay ku samayso, way ku celcelisay, goobtii oo dhan bay muhaya uga dhigtay.
Kadibna Ilaahay baa ka warramaya siduu cafaafka iyo dhowrsanaanta ugu dadaalay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mahwaay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, gabadhii imra'atulcasiiz, weliba gabadh daata mansab, mansab u saaxiiba oo boqortooyada dhex joogta ay ahayd, sidoo kale gabadh qurux lagu tilmaamay ayay ahayd. Isagu Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam nin dhallinyaro ah oo xooga ayuu ahaa, nin waxa weeyaan qurbo ah oo ehelkiisii ka soo fogaaday ayuu ahaa, waxa weeyaan nin ku dhex nool boqortooyada ayuu ahaa. Haddana iyadoo la odhan karo dawaaci zinaa, zinadu dhammaan waxay keensan karaysay oo dhan, subusheedii iyo waddooyinkii oo dhani iyadoo ay u fududdahay, ayaa waxa uu yidhi: macaada Allah, Ilaahay baa magan galay. Oo xumaanta aad iigu yeedhaysay marka tiri kaalay oo soo dhowow, ayaa waxa uu leeyahay: macaada Allah, Ilaahay ayaan magan gashaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan magan galay. Xumaantaad iigu yeedhaysay Ilaahay baa ka magan galay. Ninkan boqorka ee isoo rabeeyey na waxa weeyaan ee axsana mathwaay, meeshaan degi lahaa hagaajiyey, isagana gogashiisii ka kharibi maayo ayaa uu tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu karaameeyey Nebiyullaahi Yuusuf iyadoo xaaladaas uu ku sugan yahay oo wax kasta oo xumaan keensan karta ay diyaar tahay, ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala magan galay. Ilaahayna waa uu ku hanuuniyey, waa uu badbaadiyey. Xataa markii dambe iskugu yeedhay waa kii jeelka ka doortay. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay. Ilaahayo, waxaa iigu yeedhayaane xumaanta ah jeelkaan ka doorbiday oon ka jecelahay, buu leeyahay. Walaalayaal, sidaasaa loo baahanya qofka muslimkii inuu wax kastoo xumaanta ka keeni kara inuu ka dhowrsanaado, ishiisa inuu laabo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba muraaqabadiisa uu ilaaliyo. Majaalka labaad ee ay cafadu soo gelaysa iyo dhowrsanaantu waa qofku inuu carabkiisa uu xumaan oo dhan uu ka dhowro, oo wuxuu ku qowlaya wax wanaagsan uu noqdo, uu ogaado in qowlkiisa malaa'ig ay ka qorayso oo maalinta qiyaamaha lagula xisaabtamayo, inuu qowlkiisu noqdo qowl sadiida oo suuban inuu noqdo, inuu ogaado in qofka muslimka ay u habboon tahay wax kastoo maalayacniya inuu ka tago, inuu ogaado qofka muslimku inuu yahay ee ugu fadliga badani man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, qofkay dadka muslimiintu ka magan galaan carabkiisa iyo gacantiisaba ay ka magan galaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Cuqba ibnu Caamir baa wuxuu weydiinayaa: yaa rasuula Allahi, man najaah? Rasuul Allow, maxaan ku badbaadayaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amsik calayka lisaanak. War Cuqbow, carabkaaga qabo oo carabkaaga ilaali oo xumaanta ka ilaali, dadkana ha ku dhibin, gurigaaguna ha ku deeqo, xumaantaadana ka oy haddii aad rabtid inaad badbaadid oo aad guulaysatid. Wahab ninkii taabiciga ahaa ayaa ninbaa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: ina fulaanan shatamak, hebel baa ku caayayey. Markaasuu yidhi: oo shaydaanku ma boosto kaloon adiga ahayn buu waayey intaad xumaanta aad ii soo raraysid? Orod iga tag, aniga xumaan layma soo raree. Mid kalea Camar ibnu Cubayd u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: ninkii Alaswaari la odhan jiray mar walba waa uu ku sheegsheegaa, waxa uu kugu tilmaamaa kii lunsanaa inaad tahay. Markaasuu yidhi: yaa haada, wallaahi maa racayta xaqa mujaalasatih. Hebelow, maad ilaalin fadhigiisii uu kugu aaminay kelmaadka uu ku yidhi, maad ilaalin iyo warkuu kuu sheegay. Sidoo kale xaqaygina maad ilaalin oo walaalkay wax aan karaahiyeysto ayaad iga soo gaadhsiisay. Ogow inuu geeridu ayna shamlinayso, ogow in layna soo saaraayo, ogow in maalinta qiyaamaha layna keenaayo, halkaana dadka lagu kala xukumaayo, ee walaalkay wax xumaanaha iga soo keenin. Walaalayaal, majaalka saddexaad ee cifada iyo dhowrsanaantu ay gashaa waa qofku inuu ka dhowrsanaado dadka inuu wax weydiisto. Dadkii fuqarada ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanayay, tilmaamaynay, waa tii lagu ammaanay.
Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Dadka fuqarada ah ee lagu koobay jidka Ilaahay, jidka Ilaahay u diran, waxa weeyaan ma awoodaan inay dhulka Ilaahay socdaalaan. Dadka jaahiliinta xaaladoodu aan ogeynin waxay u malaynayaan inay dad akhniyo ah yihiin, dhowrsanaanta ay ka dhowrsan yihiin masalada darteed. Waxaa lagu garanayaa diiftaa ka muuqata, dadkana ku celcelin ay ku celcelinayaan wax ma weydiistaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay. Mar kale Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dadka uga digay inay dadka wax weydiistaan. Rasuulka waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qofku naftiisa kuma furo inuu dadka wax weydiisto ilaa Ilaahay faqri iyo busaarad buu dusha u saaraa, oo albaabka busaaraddaa lagu furaa. Qofku inuu xadhigiisa qaato oo uu buuraha u galo, dhabarkiisa ku soo xamaasho ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto. Amba mid la siiye ha noqdo amba mid loo diidaye, inuu dadka wax weydiisto waxaa uga khayr badan inuu dhabarkiisa kusoo xamaasho. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam mar kale isagoo Ansaar la dardaarmaya, markay wax weydiisteen uu rasuulku uu siiyey, waxa uu leeyahy: wallaahi wax khayroon hayo idiima diidayo, laakiin qofka cafiifka noqdee dhowrsanaada Ilaahay baa waxa weeye ku kaalmaynaya dhowrsoonadiisa. Qofka khani iska dhigana Ilaahay baa hodan ka dhigaya. Qofka isa sabir siiyana Ilaahay baa sabirka ku arsaaqaya. Qofkana lama siin cataa iyo siismo ka khayr badan inuu waxa weeyaan sabro. Mar kale rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Thawbaan ayaa ka warinaya, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka hal arrin ii damaanad qaada, aniguna janna ayaan u damaanad qaadaya. Qofka aan dadka waxba weydiisan, anna jannaan u damaanad qaadaya. Markaasaa waxaa laga wariyaa Thawbaan inuu samayn jiray inuu xataa haddii uu waxa weeyaan ushiisu ay ka dhacdo isagoo awrkiisa saaran, inaanu dadka weydiisan jirin, inuu awrkiisa intuu tu'iyo soo fadhiisiiyo ayuu ushiisa qaadan jiray, isagoo xadiidkaa dabaqaya. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaynu ku soo ururinaya, qofku hadduu cafiif uu noqdo oo uu qof dhowrsano, xumaan oo dhan ka dhowrsan uu noqdo, maxaa uu ka helayaa? Waxa uu ka helayaa horta toddobadii Ilaahay uu hadhkiisa u hadhaynaya maalinta qiyaamaha, maalinta hadh kale aanu jirin ilaa hadhka Ilaahay mooyaane, ayaa uu ka mid noqonaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam toddobadii markuu tiriyey waxaa ka mid ahaa: warajulun dacathu imra'atun daatu xasabin wajamaal faqaala inii akhaafu Allah. Waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaro ah amba haweeney, labaduba way noqon karaane, oo ay gabadh qurux iyo mansab u saaxiiba ay u yeedhatay ee xumaan ugu yeedhay. Markaa yidhi faqaala inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya, oo xumaantii ka beedhay, ayaa ka mida toddobadaa Ilaahay subxaana wa tacaala u hadhaynayo. Waxa uu qofku ka helayaa inuu ka badbaado balaayooyinka iyo madaa'iqda iyo waxyaabaha culus ee haysta, inuu Ilaahay kaga faydo. Saddexdii uu dhagaxu ku soo dhacay ee yidhi qof walba waxa idin badbaadinaya ina Ilaahay aad ku weydiisataan camal, waxa weeyaan acmaasha aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan unbaa idin badbaadinaya. Waxaa ka mid ahaa midbaa waxa uu tilmaamay inay gabadh ilmaadeer ay yihiin inay u timid, kadibna uu aad u jeclaa gabadhaasi, ay aad u baahnayd, ay xoolo ka doontay. Kadibna uu yidhi xoolihii ku siin maayo ilaa aad naftaada imakansiisid oo aad isku kay dhiibtid. Kadib in badan ay ka meeraysatay, markii dambe ay baahidu qabatay isku dhiibtay ee xoolihii uu siiyey. Kadibna marka uu meel aanu raggu ka soo noqon uu maraayo, ay tidhi Ilaahay ka cabso, ittaqi illaah walaa tafuda alkhaatima ilaa bixaqi. Ilaahay ka cabso, ha ku furin waxaa xaqiisa aan ahayn, guur uun igu waxa weeyaan fur, oo laakiin xaqa khaatimka fargalka ha ku jebin ilaa xaqiisa mooyaane. Kelmaddii ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, ayaa taabatay qalbigiisa. Kadibna Ilaahay waan ka cabsaday, Ilaahay dartaa baan uga tegey xoolaheedii, iyadiiba waan daayey, ee Ilaahayow haddii in uun waxa weeyaan Arrinka inaad u sameeyey adiga dartaa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad og tahay, Ilaahayo naga fayd. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba ducadiisa markuu ku ducaystay, Ilaahay baa ka fayday. Walaalayaal, waxaa laga helaa falaax iyo liibaan baa laga helaa. Qad aflaxa almu'minuun, dadkii mu'miniinta way falaaxeen oo way aflaxeen oo waa ay liibaaneen buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Dadkaa inay liibaaneen Ilaahay tilmaamay waxaa ka mid ahaa kuwa farjigooda iyo xubnahooda taranka xifdiya ilaa aswaajtooda iyo ooryahooda iyo waxuu Ilaahay u xalaaleeyey mooyaane. Waxaa laga helaa janna ayaa laga helaa, oo sidaynu axaadiistii tilmaamnaya, qofkaas lix arrimood ii ballanqaado uu Rasuulku tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam, anna jannaan u ballanqaadaya. Waxaa ka mid ahaa inuu qofka xubintiisa taranka ah uu xifdiyo. Waxaa laga helaa inuu Ilaahay kuu kaalmeeyo oo Ilaahay kuu gargaaro, sida xadiiskii aynu tilmaamayna Rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay saddex waa u kaalmeeya. Waxaa ka mid ahaa qofka guursanaya isagoo raba inuu dhowrsanaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu kaalmeeyo sifadaa wanaagsan ee dhowrsanaanta, inaga dhigo kuwa xumaan oo dhan ka dhowrsanaada. Xaaladan lagu jiro iyo marxaladda lagu jiro waa marxalad ay aad u muhiim u tahay qofku inuu ka dhowrsanaado xumaan oo dhan, waayo xumaanta arrimaheedii oo dhan baa la fudaydiyey. Social mediaha iyo waxyaabahan iyo moobiladan iyo iclaankan iyo waxyaabahan soconaya oo dhani waxay musaacad u yihiin in ay qofka xumaantii u horseedaan. Marka marxaladan waxaa loo baahanya inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, mid yar iyo mid weynba, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumarba inaynu ka cabsanno oo xumaanta aynu ka dhowrsanno, oo wax kastoo xumaanta inugu keeni karaaya inaynu ka dheeraanno ayaa loo baahan yahay, oo ay ka mid tahay qofku indhihiisa inuu laabto, guryaha markaynu gelayno inaynu isti'daan iyo waxa weeyaan idan dalbi aynu ku galno, in aynu xumaanta indhaheenna aynu ka laabanno, in aynu waxa wanaagsan aynu eegno, waxa xunna aynu ka waxa weeyaan indhaheenna aynu ka laabanno. Intaa haddaynu samayno, ta ugu horaysana ay tahay inaynu mar walba Ilaahay muraaqabadiisa ilaalinno, oynu ogaano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina taalacanayo. Haddaynu taa samayno, Ilaahay bayna badbaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa khayr addunya wa aakhiro.